Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dhowr arrin ayaan caawa idiin hayaa, akhyaaray, soo dhawaada. Su-aalo badan ayaan rabnaa inaan ka jawaabno falanqaynta ah. Waxaa laleeyahay maalinimada Isniinta ah, berrita ah, gelinka dambe weliba, ama maalinta Talaadada ah gelinka hore, wadahadallada inay ka bilowdaan magaalada Islaamabad, caasimadda waddankaasi ee Bakistan, ayaa la rajeynayaa. Yaa aadi doona halkaasi? Wafdiga Maraykanka yaa hogaamin doona? Wafdiga Iiraan yaa hogaamin doona? Labadaba weli su-aalo badan ayaa ka taagan. Waxaan rabaa ilaa shan su-aal oo kanaalka Aljaziira uu ka qoray oo uu iska weydiinayo wadahadallada berrito, waxyaabaha lagu soo qaadi doono, labada dhinac waxay kala aaminsan yihiin, qolo walba iyo waxa ay soo bandhiganayso, iyo waxyaabaha rajada inta ay la eg tahay in uu ugu dambeyn halkaasi lagu gaaro heshiis. Shan su-aal oo ku saabsan ayaan ka jawaabi doonaa, akhyaaray. Chinesku maxay tahay casharada ay ka barteen dagaalka ee waddankaasi Iiraan? Waxaa la leeyahay cidda ugu badan ee ka faa'iiday ma aha inay dhinaca shidaalka oo keliya ka faa'iideen, ee dhinacyo kaleento oo badan ayay ka faa'iideen. Wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxay dhinacaas waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay haddii ay jirto cid ka faa'iiday dagaalka waddankaasi Iiraan, oo waddankaasi Chinaha. Dhowr qodob ayuu kusoo koobayaa sida ay uga faa'iideen Chineska dagaalka waddankaasi Iiraan. Warbixinta qaybaha ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa jira brobagando iyo weeraro ku bilowday hogaamiyaha ciidanka ee waddankaasi Bakistan, ninka la yiraahdo Munir Caasim. Brobagandadana waxay ka imaanaysaa kooxa Yuhuud ah oo degan gudaha waddankaasi Maraykanka, waxayna soo marinayaan brobagandadani mid ka mid a kanaalada ugu afka dheer ee waddankaasi Maraykanka uu leeyahay. Maxay tahay brobagandadan ee qolooyinkan xilligaani la soo shirtageen? Maxayse ku sheegayaan ninka la yidhaha Muniir Caasim inuu yahay? Waa eedeyn haddii Madaxweyne Trump uu qaato keeni karta wadahadallada oo dhan inay meesha ka baxaan. Kheyr, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka koowaad fursaddii ugu dambeysay ee wadahadalka. Waxaa la rajaynayaa maalinimada berita galabkii ama maalinta Talaadada ah subaxii in ay isku soo horfadhiisan doonaan wafdi ka socda dhinacaasi waddankaasi Maraykanka iyo mid kale oo ka socda dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyadoo labada dhinac ay boolxoofto badan iyo hadallo taagtaaga oo badan ay isdhaafsanayaan, qolo walbana qolada kalento ay ugu goodinaysa inay dagaalka diyaar u tahay. Haddii wadahadalka laga gaari waa wax natiijo ana, qolo walba ee qolada kalento ugu goodinayso in ay sii sheelarayn doonto heerkeeda dagaalka ee marka horenta ku jirtay, iyada oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta goodin horle uu soo saaray, waana goodintii inta aan xabad joojinta lagu dhawaaqin ka hore uu ku goodin jiray, oo waxa uu leeyahay haddii Iiraaniyiintu wadahadalka ay tegi waayaan, iyadoo maanta ay soo baxday warar sheegaya in Iiraaniyiinta aysa suuragal tahayba inaysan wadahadallada degin, kadib marka ay sheegeen inta hareereynta ay ku socoto inaysan wadahadallada aadi doonin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin marka hore waa inay hareereynta dhammaataa, markaasi kabacdi ayaan wadahadallada aadi doonaa. Laakiin inta ay hareereynta nagu socoto oo dekadaheena la hareereynayo, ayaga waxay ay hareereeyeen marinka Hormus, ayagana waa lasii hareereeyey, wixii hareereysnaa ayaa la hareereeyey. Marka waxay leeyihiin inta hareereyntaasi ay socoto ma tegi doono magaalada Islaamabad, caasimadda waddankaasi meesha la yidhaahdo Bakistan. Iyadoo taasi ay soo baxday ayaa madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku goodiyey haddii wadahadallada ay u dhegnuglaan waayeen Iiraaniyiintu inuu duqeyn xoog la u geysan doono, inuu burburin doono dhammaan goobahooda enerjiga, sidoo kalentana ceelashooda shidaalka uu burburin doono, buundooyinkooda oo ah infrastructureka ugu weyn ee waddanka uu leeyahay, isi socodka magaalooyinka uu burburin doono, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ayadana Iiraaniyiinta ay ku goodiyeen in goobaha shidaalka ee gobolka Bariga Dhexe ayagana ay burburin doonaan, sidoo kalentana goobaha biyaha lagu bacrimiyo ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalla ay burburin doonaan, sidoo kalentana ceelasha shidaalka iyo goobaha korontada laga dhaliyo gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay isla burburin doonaan. Iyadoo horey wasiir Ciraaqji uu yiri gobolka oo dhan mugdi ayuu isla noqon doonaa haddii magaalooyinkeenna ama goobaheenna aan iftiinsanno ama aan siraadsanno.
Haddii, maxaa la yidhahdaa, la burburiyo. Waxa uuna ku kaftamay in mugdiga uu ku wanaagsan yahay in cadowga lagu ereryan karo ama lagu bursan karo. Haddaba waxaan rabaa inaan dhowr su-aal halkaani ka jawaabo. Horta, labada wafdi ma imaanayaan? Daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa shaki la gelinayay cidda hogaaminaysa wafdiga waddankaasi Maraykanka. Saxaafadda qaar waxay leeyihiin Aqalka Cad ayaa waxa uu noo sheegay in DJ Vance, oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, uusan wafdiga reer Maraykan hogaamin doonin, islamarkaana wafdiga uu hogaamin doono ninka la yidhaahdo Steve Witkoff, uuna ka mid ahaan doono wiilka uu sodoga u yahay madaxweyne Trump, ninka la yidhaahdo Jared Kushner. Laakiin haddana saxaafadda qayb ka mid a ayaa islamarkiiba waxay yidhaahdeen wafdiga Maraykanka waxaa hogaamin doona madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka. Marka hore waxaa laga soo xigtay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inuu yidhi madaxweyne DJ Vance ma tegi doono dhinacaas iyo magaalada Islamabad arrimo amni dartood. Arrimahaas amni maxay yihiin? Lagama sheekaynin. Khubarada qaar ayaa waxay yidhaahdeen waxay ka dhigan tahay in uu leeyahay ammaanka magaalada Islamabad iskuma halayn karno. Sidoo kaleetana CIA-da ma aysan sii hubinin goobaha ninkaasi uu tegi doono ama uu mari doono marka Islamabad uu tago. Sidaa daraaddeed goobo aan hubanayn waxa ay yihiin aan laga warqabin madaxweyne ku-xigeenka laguma biimayn karo. War saas oo kaleenta ayuu hadalkooda u dhigmaayay reer Maraykan. Laakiin ugu dambeyn hadda saxaafadda waxay ku kalsoon tahay in DJ Vance uu noqon doono cidda hogaaminaysa, waa madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, wadahadallada. Sidoo kaleentana dhinaca waddankaasi Iiraan ilaa hadda laguma dhawaaqin, oo Iiraaniyiintu weli waxayba shaki gelinayaan ayaa la leeyahay inay halkaasi tagayaan iyo in kale, inay Islaamabad tegi doonaan iyo in kale, oo waxay gaarsiinayaan saaxiibadooda reer Bakistan fariin ay wadaan oo ay leeyihiin inta hareereynta ay nagu socoto halkaasi ma tegi doono. Laakiin warar ka imaanaya dhinacaasi Washington waxay leeyihiin oo ay u sheegeen howlwadeennada safaaradda ee dhinacaasi Bakistan in wafdiga reer Iiraan uu ka koobnaan doono wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka la yihahdo Cabaas Ciraaqji, iyo sidoo kale inta guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Maxamed Bakir Qalibaf. Waana ninkii marka hore inta hogaaminaya wafdiga maalintii hore oo dabcan ahayd Axadda ayna kasoo gudubnay, labada dhinacna ay wadahadaladii isku mari waayeen. Marka isla ninkii ayaa hadda haddana mar kale inta hogaamin doona ayaa la leeyahay. Su-aasha labaad ee Aljaziira ay qorayso waxay leedahay: ma jirtaa shuruudo iyo hadallo ka horreeyey inta uusan kulanka dhicin? Waxay leedahay dhexdhexaadinta Bakistaaniyiinta ay samaynayaan waxay aada isugu dayaan in ay labada dhinac isku soo dhoweeyaan, iyagoo u gogol xaaraya wejiga labaad wadahadallada qaybtoodii labaad. Sidaa daraaddeed maalin ka hor inta uusan wadahadallada uusan dhicin, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Bakistan, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan, Maxamed Isxaaq Daar ninka la yidhaahdo, waxa uu leeyahay: waxaan wadahadal la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Cabaas Ciraaqji, waxaana u sheegay in wadahadalka inuu sii socdo loo baahan yahay iyo in la xoojiyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe iyo meelo ka baxsan gobolka Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Bakistan waxa uu leeyahay: waxaan aaminsanahay wadahadalladu in ay dhici doonaan, iyada oo dhanka kalentana uu nala wadaagay madaxweynaha waddankaasi Iiraan in ay Iiraan samaynayso dhowr waxyaabood. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Mascuud Bishkiyaan, waxa uu leeyahay Iiraan ma rabto inay dagaalka sii ballaariso, Iiraan ma rabto in ay samayso lagdan aan u adeegaynin cidina. Sidoo kalento Iiraan uma aragto in mashaakil mashaakil lagu xallin karo, waxayna rabtaa in ay ka dheeraato dagaallo lagu riiqmo oo wax burburinaya oo gobolka Bariga Dhexe kasii dhaca. Sidoo kalenta Iiraan waxa ay rabtaa, ayuu yidhi, in nabadda laga shaqeeyo halkii laga shaqayn lahaa burburinta. Hadalladaasi waxay kasoo baxayaan inta aysan wadahadallada bilaabaninba madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Bishkiyaan, oo sida aad ku taqaanaan nin nabadoona, inta badan hadalla xanafla aanan ku hadlin, islamarkaana inuu wax isku soo dhoweeyo isku dayo. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka intaysan wadahadallada bilaabaninba waxa uu bilaabay in uu eedeymo dusha ka tuuro waddankaasi Iiraan, oo waxa uu leeyahay xabad joojintii aan ku dhawaaqnay way jebiyeen. Sababtaa waxa uu leeyahay doon laga leeyahay waddankaasi Ingiriiska iyo doon kalento oo laga leeyahay waddankaasi Faransiiska iyo doon kalento oo laga leeyahay waddankaasi Hindiya ayay xabad ku rideen. Taasina waxay ka dhigan tahay, ayuu leeyahay, in ilaalada kacanka iyo xadgudub caddaana Ay ku sameeyeen wadahadaladii, maxaa la yidhahdaa, xabad joojintii. Dhanka kalento, iyada oo nabad iyo waanwaan la raadinaya, ayuu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka weli waxa uu ku goodinayaa inuu burburin doono Iiraan, gaar ahaan kaabayaasheeda dhaqaalaha ama infrastructurekeeda, sida goobaha shidaalka laga soo saaro iyo sidoo kalento goobaha korontada ama awoodda korontada laga dhaliyo iyo buundooyinka waddankaasi. Arrintaasi oo keeni karta ayaa la leeyahay in wadahadaladii oo bilaabaninba ay goodin ay socoto, iyadoo Iiraaniyiinta ay leeyihiin goodinta dhexdeeda wax wadahadal oo aan haba yaraatee ku geli karno ma jirto. Su-aasha saddexaad ee la isweydiinaya waxaa weeyaan arrinta bacriminta macdanta uraniumka. Waa faylka ugu xasaasisan ee islamarkaa ay aada uga hadlayaan ee falanqayaasha ee caalamiga. Waxayna leeyihiin waa faylka haddii lagu heshiiyo wax walba ay dhammaan karaan, waa faylka haddii lagu heshiin waayo waxa kalento oo dhan aysan wax micno a yeelan doonin haba yaraatee. Sidaa daraaddeed faylkaani arrintiisa muxuu noqonayaa? Sida Aljaziira ay qoraysa, iyadoo kasoo xiganaysa diblomaasiyiin wargal ah oo labada dhinac soo kala dhagadhageeyey islamarkaana wararka u kala qaaday, waxay leeyihiin arrinta ku saabsan macdanta uraniumka ee bacrimisan ee dhan 440-ka kilogram ee heerka bacriminteeda uu gaarsiisan yahay 60%, islamarkaana reer galbeedka oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay hogaaminayaan ay aada uga cabsi qabaan inay usii xubsiiban karto in macdantaasi marka lasii bacrimiyo oo 90 la gaarsiiyo laga samayn karo hub nuclear. Waxaa furan ayaa la leeyahay khiyaaraad saddexa. Saddex khiyaar ayaa furan ama saddex scenario ayaa furan. Dad badan oo daawadayaasheeda kamid a ayaa waxay isoo weydiiyeen ereygan mar walba ah isticmaasho ee la yidhahda scenario maxaa ka wadaa? Scenario waxaa la yidhahdaa mashruuc wuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa khiyaar, waxa uu noqon karaa barnaamij, waxa uu noqon karaa soo jeedin. Waxyaabahaasoo dhan marka la isku dardaro scenario ayaa la yidhahdaa. Dabcan waa erey Latiin ah, asal ahaan Ingiriis ka soo jeedo ama Roman ah, laakiin luqadda Carabigana saasaa loogu isticmaalaa, luqadaha kalena saasaa loogu isticmaalaa. Haddaan soo koobay ereyga scenario, waxaa laga wadaa khiyaaraad badan. Marka macdanta uraniumka 440-ka garaama saddex scenario ama saddex khiyaar midkood ayay noqonaysaa. Khiyaarka koobaad waxaa weeyaan in macdantaasi kala bar ama qayb badan oo ka mid ah laga qaado waddankaasi Iiraan oo la geeyo Faransa ama waddankaasi Turkiga in la geeyo. Waana sida Maraykanka ay soo jeedinayaan, oo waxay leeyihiin haddiiba macdantaasi bannaanka loo qaadayo oo meel ka baxsan waddankaasi Iiraan loo qaadayo oo Iiraaniyiinta ay ogolaanayaan, waxaan soo jeedinaynaa in la geeyo ama Faransa ama meesha la yidhaahdo waddankaasi Turkiga. Waa khiyaarka koobaad ama waa scenarioga koobaad. Scenarioga labaad oo in la aqbala ee aada u adag tahay, weliba Iiraan inay aqbasho ay aada u adag tahay, waxaa weeyaan in Maraykanka ay soo jeedinayaan in 20 bilyan oo dollar oo Iiraaniyiinta ay leeyihiin loo fasaxo oo waxay rabaan ay ku qabsan karaan, taasi beddelkeedana macdanta uraniumka laga raro waddankaasi Iiraan oo la geeyo dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Arrintaas waxaa la leeyahay haba yaraatee Iiraaniyiintu lagumana soo sheeqaadi karo, inay ogolaadaanna aad ayay u adag tahay. Dhanka kale, Maraykanku waxay diidan yihiin islamarkaana ay aada uga soo horjeedaan in macdanta uraniumka loo qaada dhinacaasi waddankaasi Ruushka, waana waxay ogol yihiin 50-50 markaa fiirisid 50% Iiraaniyiinta. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in macdanta uraniumka xilli kooban waddan ka mid ah wadamada saddexda aan soo sheegnay, ama hadduu yahay meesha la yidhaahdo Faransa ama hadduu yahay Turkiga ama Ruushka, in la geeyo. Kabacdina markii ay, maxaa la yidhahdaa, arrimuhu dhammaadaan dib loo soo celin karo. Khiyaar afraad oo waxaa jira Aljaziira ay ku darayso, waxay leedahay waxaa suuragalay in la isku afgarto in macdanta uraniumka heerka hadda ay gaarsiisan tahay oo 60%-ka hoos looga dhigo, kabacdina waddankaasi Iiraan lagu hayo, kabacdina hay-adda atomikada caalamiga ah ay korjoogteyn ku samayso oo dhaqdhaqaaqeeda ay aada uga warqabto. Waana khiyaarka ama scenarioga Iiraan ay aada u fadilayso oo ay aada u jeclaan lahayd, sababtaa Iiraan ma jecla ayaa laleeyahay in dhinacaasi Faransa la geeyo ama Turkiga la geeyo. Sidoo kale inta in America la geeyo ayada meesha kumaba jirto. Waxaa kale intoon ayadana ku jirin, maxaa la yidhahdaa, in asaga dhan la kala furfuro ama la burburiyo. Marka waxay aada u rabi lahayd ayaa laleeyahay scenarioga afaraad oo ah in heerka hadda uu gaarsiisan yahay hoos looga dhiga 60%-ka, kabacdina hay-adda atomikada caalamiga ay furfurto ee, maxaa la yidhahdaa, korjoogteyn ku samayso.
Washington waxay u aragtaa khad aan laga gorgortami karin in macdanta uraniumka bacriminteeda ay kusii socotay heerka hadda ay taagan tahay. Sidaa daraaddeed albaab walba ayay u garaaci doontaa in macdanta uraniumka hadda xaaladeeda xal loo helo. Su-aasha afaraad ama shanaad ee aan rabay inaan idin weydiiyo waa noqonaysaa: cunaqabatayntii saareyd waddankaasi Iiraan maxaa laga yeelayaa? Sidoo kale inta damaanad amni ama laga bixinaya Iiraaniyiintu inaysan mar kale duulaan aysan la kulmi doonin? Arrintan naftigeed waxaa la leeyahay ilaa laba scenario inay ku dhammaato ayaa suuragala. Iiraaniyiintu waxa ay rabaan ayaa la leeyahay si deg dega weliba hantidooda dibadda u taalla in loo fasaxo oo hadda freezing-ka ku jirto oo macnaha la go'doomiyey oo aysan isticmaali karin. Sidoo kaleento Iiraaniyiintu waxa ay rabaan in cunaqabataynta saaranna laga qaado, sidoo kaleentana damaanad qaad buuxa laga bixiyo in Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan aysan mar dambe soo weerarin haba yaraatee waddankaasi Iiraan. Laakiin waxaa jira dowladaha gobolka qaarkood oo wadamada Carabta ay kamid yihiin, lana tilmaamayo inay soo noqon karto Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta iyo Kuwait. Waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa kamid ah ayaa laleeyahay in ay leeyihiin waa in wadahadalka ay qayb ka noqotaa in gantaalada balastikada iyo Israa'iil dabcan yaanan ka tegin in gantaalada balastikada ani Israa'iil iyo Maraykanka hal qaanadaba isugu kay wada jiraan, maba kala saara badana, waa isbarkanaya mar walba isticmaala, waa ogsoontihiin ereygaas aad u isticmaala. Marka wadamadani oo gobolka Bariga Dhexe ku yaalla waxay leeyihiin wadahadalku waa in lagu soo daraa gantaalada balastikada Iiraaniyiinta ay leeyihiin xadka ay yeelan karaan, iyo sidoo kaleento kooxaha ay taageerto ee gobolka Bariga Dhexe joogo sida Xuutiyiinta iyo xisbiga iyo Xashdi Shacbiga maxaa laga yeelaya ayaga naftigooda oo Iiraan laga rabo haba yaraatee in ay kuwaasi taageerada ay u muujiso, maxaa la yidhaha, ay meesha ka saarto. Khubarada iyo diblomaasiyiinta caalamiga waxay leeyihiin Iiraan in lagala hadlo gantaaladeeda balastikada ah waxay u aragtaa khad cas, mana ogolaan doonto. Sidoo kale inta kooxaha ay taageerto xilligaani in la yidhaahdo waa inaad joojisaa taageeradooda, ayadana waxay u aragtaa ayaa laleeyahay khad cas oo in lagala hadla ay khatar tahay. Intaasi haddii aan kusoo gabagabeeyey shantii su-aal ee Aljazeera ay iska weydiinaysay ee wadahadallada ka dhici doona magaalada Islaamabad maalinta berita ama saadamba, markaana waxaan fiirinaynaa cashirada ay Chinaha ka barteen dagaalka Iiraan muxuu yahay. Inkasta oo Chinesku ay si aada uga faa'iidaysteen waddankaasi Iiraan, ayna yihiin 80% cidda shidaalka ka qaadata marinka Hormus oo xiranna hadda ayaga mari kara, oo Maraykankana ay, maxaa la yidhahdaa, indhaha u gaduudiyeen, Iiraaniyiintana ay saaxiib la yihiin, oo Maraykanka ay u sheegeen in haddii maraakiibtooda la hor istaagay ay khadacas tahay oo hadda ay mari karaan. Laakiin dhanka kale haddana cashiro intaas dhaafsiisan ayay ka barteen ayaa laleeyahay Chinesku. Tusaalehaan waxay ka barteen sida AI-ga uu u shaqeeyo oo dagaalada uga shaqeeyo. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya Chinesku waxay xoogga saari doonaan tiknolojiyada AI-ga oo dhinaca militariga loo isticmaalayo sidii ay u adeegsan lahaayeen, iyagoo tusaale uga soo qaadanaya sida Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan ay uga faa'iidaysteen islamarkaana ay u isticmaaleen AI-ga. Qofka waxaa laleeyahay AI-ga tusaalehaan waxaa baraysaa wejigiisa, kabacdina waxaa leedahay meel haddaa ku aragto gantaalka hore ugu dhufo. Sidaa daraaddeed tiknolojiyada oo qofka barays meel walba uu ku arko hore uu ka isticmaalaya, wuxuu leeyahay qofkii waa arkay, horey ayaana, maxaa la yidhahdaa, loo soo diraya gantaalkaas oo meesha lagu arkay, maxaa la yidhahdaa, la duqeynaya. Oo inta badan waxaa laleeyahay dilalka qorshaysan ee Israa'iiliyiinta ay u geysteen qaar ka mid ah hogaamiyaasha waddankaasi Iiraan waxay u adeegsadeen garaadka macmalka ama waxa loo yaqaana artificial intelligence-ga. Waxaa kaleento oo Chinese ka faa'iidaysteen ayaa laleeyahay in gantaaladooda loo isticmaali kara diyaaradaha oo ay ku tijaabsadeen waddankaasi Iiraan, sidoo kaleentana satalaydadooda inay soo sawiri karaan goob walba oo ciidamada Maraykanka ay ka degan yihiin gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaleento ay ka faa'iideen ayaa laleeyahay in maraakiibta dagaalka Maraykanka ay leeyihiin iyo gantaalada loo isticmaali karo, iyo sidoo kaleento markii weerarada lagu qaaday meelaha ay ka jilcan yihiin iyo meelaha aysan ka jilcanayn. Waxyaabahaas oo dhan faa'iido weyn ayay u ahayd ayaa laleeyahay dhinacaasi waddankaasi China. Waxaa kaloo faa'iido u ahaa hareerinta lagu sameeyey dhinacaasi waddankaasi Iiraan, oo Chineska ay ka faa'iideysan karaan haddii hareereyn noocaas oo kaleenta ay ku samaynayaan jasiiradda Taiwan si ay isu soo dhiibto iyadoo wax dagaala aan la gelin. Ugu dambeyn, wargeyska la yidhaahdo Fox News ama telefishinka la yidhaahdo Fox News ee kasoo baxa waddankaasi Maraykanka weerar ayuu waxa uu ku qaadayaa hogaamiyaha waddankaasi, hogaamiyaha ciidamada militariga waddankaasi Bakistan, ninka la yidhaahdo Muniir Caasim.
Weerarkaas waxay leeyihiin ninkani waagii uu mukhaabaraadka joogi jiray 2016-kii ilaa 2018-kii oo mukhaabaraadka waddankaasi Bakistan uu joogi jiray, uuna ahaa ninka ugu awooda badan waddankaasi Bakistan, wuxuu xiriir la lahaa ayay leeyihiin hogaamiyihii ilaalada kacanka ee xilligaas ama Faylaqul Qudus kooxda loo yaqaano ee marka dambe Maraykanka ay ku dileen waddankaasi Ciraaq, ninka la yidhaahda Qaasim Sulaymaani. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin ninkaani maadaama uu xiriir la lahaa ninkaas, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu yahay nin argagixisaa, Maraykanka ay argagixiso u aqoonsan karaan iyo Israa'iiliyiintaba. In marka Madaxweyne Trump ninkaasi uu soo dhawaysto, islamarkaana uu ku tilmaamay inuu yahay shakhsiyad caqli badan, shakhsiyad wax kala furfuraysa, muxtaramna kuwa gudaha waddankaasi Bakistan, waxay leeyihiin isla Madaxweyne Trump naftigiisa ay ceeb ku tahay. Sababta Madaxweyne Trump wuxuu ahaa ninkii bixiyey amarka lagu dilay ninka la yidhahda Qaasim Suleymani 2020-kii, xilli uu marayay mid ka mid a waddooyinka waddankaasi Ciraaq, kabacdina halkaasi ciidamada Maraykanka ay duqeyn u geysteen. Marka waxay leeyihiin haddii ninka saaxiibkiisa ahaa aad dishay oo saaxiibada ahaayeen, asaga waxaa u daysanaysa ilaa hadda ma naqaan, sababta asagaa usoo dhawaysanaysa ma naqaan. Labada nin ideolojiyad ahaan isku fikir ay aaminsan yihiin, fikir noocaas oo kaleenta ay buunbuuneynayaan. Waayo hadda waxaa laleeyahay Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleento Maraykanka ay buunbuuninayaan. Telefishinka la yidhaha Fox News waxaa laleeyahay waxaa iska leh nin milyuneer ah oo maalqabeen oo asalkiisu Israa'iili uu yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu bilaabay inuu tooshka ku ifiyo, islamarkaana uu shaki geliyo ee loyaltyga ama nin noocaas oo kaleenta ah in uu noqon karo nin aanan ka marnayn ilaalada kacanka waddankaasi Iiraan, oo waxay u arkaan ay leeyihiin inuu saaxiib layahay. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Trump ayay oga digayaan oo waxay leeyihiin waxaan kaaga digaynaa ninkaas inaad soo dhawaysato, inaad Washington keento, in aad, maxaa la yidhahdaa, aad tiraahdo asaga ayaa Iiraan furfuraya ama, maxaa la yidhahdaa, gogol xaar u samaynaya sidii nabad halkaasi looga gaari lahaa. Ninkaasi nin la aamini kara ma aha, ninkaasi nin lasoo dhawaysan kara ma aha, ninkaas la yidhahda Qaasim Suleymani uu saaxiib la ahaan jiray, sidaa daraaddeed waa kaaga digaynaa. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo weliba Bakistaaniyiintu ay garwadeen ka yihiin wadahadallada, sidoo kaleentana maalinimada berita inay bilowdaan la rabo. Marka shaki ay sii abuurayaan si loo yidhaahdo wadahadallo oo ninka la yidhahdo Caasim Muniir uu garwadeen ka yahay ma aha kuwa la aamini karo. Marka Maraykanku waa inuu ka foojignaada. Marka waxaa la abuurayaa buuq gudaha oo saxaafadda waddankaasi Maraykanka oo la rabo at least xataa in shaki la geliyo Madaxweyne Trump iyo kooxdiisa MAGA la yidhaahdo. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybaha hoose nagula wadaag. Shirka maalinta berita inuu dhaca la rajeynayo, u malaynaysaa in wax laga natiijo ah oo laga gaari doono oo wax ku ool ah oo labada dhinac wax u taraysa, mase waa waqti dhumis oo sida Iiraaniyiinta naftigooda ay aaminsan yihiin? Isla markaana Aljaziira maanta ay qoraysa waxay leeyihiin Iiraaniyiintu shaki badan ayay qabaan, waxayna aaminsan yihiin Madaxweyne Trump weli inuu karkarinayo inuu duulaan kale inta uu ku qaado waddankaasi Iiraan. Isdabaaliska iyo ismaskiininta iyo wadahadallada si fiican ay u socdaan iyo waxaa soo dhow wax la yidhaahdo xabad joojin ayaa soo dhow iyo in natiijo la gaaro, dhammaan waxay leeyihiin annaga ayaana lagu seexinaya, horay ayaana usoo aragnay, sidaa daraaddeed keebla yurar ayaan nahay ayay leeyihiin, oo mar walba sidii waagii hore inta naloo gaaday mar kale ina la gaado ma dhacayso, oo aaminaad 100% Madaxweyne Trump kuma qabno. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybaha hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.